Waxaa jira magaalooyinka waaweyn, Gaalkacyo ka soo balow, Garowe ku xeji, Qarle ku xeji, Boosaaso ku xeji, suuqyadii waxaa isdhex galay ganacsigii, gaadiidkii iyo dadkii. Haruur maaha wuxuu iyo sareer la isku daray, bariis iyo maaha wax la isku daray budo. Wadda sharci baa loo kala sameeyey. Wadooyinka waa la seesgareeyey. Waddada biyuhu meeshay mari lahaayeen, qofku meeshuu mari lahaa, baabuurka meeshaa dhigan lahayd, meeshaa wax ka qaadi lahayd, waa la seesgareeyey. Markii waddadaa la sameeyey, noocay doonta ha noqoto, ayaa waxaa lagu fadhiisiiyey oo lagu qorsheeyey waxa la bunta referendumta la qaaday. Bunta referendumtadaasaa ka dhacday. Mashabiyeedigii la mari lahaa waa kan, dirilaydka biyihii mari lahaayeenna waa kan, waddadiina waa tan. Dadkii iyo ganacsigii iyo gaadiidkii ala isdhex galay. Waxaana aabbihii hooyo oo arrintaa keenay waa ganacsiga. Waxay dhisteen dadku meeshuu mari lahaa, waxay dhigteen biro, waxay ka dhisteen balbalooyin, waxay ka dhisteen muqbaarado, waxay ka dhiseen gaari gacan. Wa baabuurkii iyo qofkii waxaa la isugu tegey iyo ganacsigii waddada. Yaa kala guraayo? Seesa loo kala guraayo? Kee xaq leh? Arrintaa waa dhacday, waana wax hadda lagu jiro. Waa magaalooyinka dhan weeye, waa magaalooyinka dhan. Haba u daraato, waa sii kala daraatee. Boosaaso ugu daran tahay, Boosaasaa ugu xun, Garow waa ku xigta. Marshabiyeedigii dadku mari lahaa ama loogu talagalay waa 2 mitir. Labadii mitir ninkii iridaa soo jeeda lahaa ayaa ku ganacsaday oo furtay. Wuxuu yidhi ii dega, ama wuxuu dhigtay biro, ama biro dhismo, biro waaweyn oo jiingada ah, biro waaweyn oo juundooyina. Hadda wadada dhexdeedii dirilaydkii buu dhaafay, wadadii dhexdeedii buu biro ka butay. Oya lama soo dhaafi karo, axad maya shaaf lama soo dhaafi karo. Anigu markaan rabo inaan wax la dogo, biraha aan dhigtay oo laamiga dhigay ka shishay ba wax igu dejinaya, ka shishay baa wax ka raraya. Arrintaas waa arrin u baahan maskaxiyan, caqliyan, oqoon iyo dadku wuxuu lahaayoo la baneeyo. Nin ganacsadaa tuuganimo doonaya, tuuganimo meesha ku fadhiya raga inuusan meeluusan lahayn lacag ku qaato, waa ninkaa dukaan bakhaarkiisa hortiisii ganacsado dhigay qalab, bur, bariis dhac dhigay. Xaq uma laha, xaq u leeyahay ma sharcigu waxbuu ka qabaa. Mid dowladeed iyo mid maadi iyo mid kaleba waxbuu sharcigu ka qabaa. In loo baneeyo dadkii dhulkay mari lahaayeen, biyuhu meeshay mari lahaayeen la baneeyo. Dadka kabara lacagta qaadanayo dukaankaaga hortiisa dhigtay ama qalabkaa dhigatay, xaquma leed inaad ka qaado, si deg deg oo qaado. Hadduusan ka qaadin, awood dowladeed baa imanaysa. Baabuur wax laga qaban karaa ma jiro, oo meel wax laga qaban karaa ma jiro, oo nabadgelyadii baa khalkhal ku gashay, oo ammaankii baa ku xumaaday, oo gaadiidkii wadooyinkii buu xiray, wadooyinkii baa xirmay. Waayo waxaa isxiray ganacsi iyo dad ayaa isxiray, ganacsigii, dadkii, gaadiidkii. Laamigaa yaroo 60 mitraa la isugu yimi, see loo kala baxaya? Anaa maya, waa la tuuraya qofka, baabuur baa jiiraya, baabuurkaaga dhigi mayso meesha ayuu leeyahay. Intaa intuu bira dhigtay dhulkii ay mari lahaayeen ganacsi ka samaystay, ma dhici karno. Ganacsigu cidna lacag kuma khasbi karo. Waa in ganacsiga waxaa sameeyey si dowladdu inay si deg dega wax uga qabato. Haddii ayan wax ka qaban, wadooyinka baa xirmaaya, dadka baa meel uusan mari helin, magaalooyinka fiicnaan maayaanin, waa meel isdul fuushay. Waxaan mar labaad, mar saddexaad ku celcelinaya si deg dega wax looga qabto, awood dowladeed in lagu kiciyo. Magaalada Boosaaso saddex jeer baa la jibiyey wadooyinka, shidaaladii baa galay, bakhaaradii baa galay, habartii qaraa gadanaysaa gashay, kii barada xun gadanaysaa gashay, kii dawada gadanayaa galay. See marka u suurageli kadhaa in Gaadiidkii la yidhaahdo, waryaa, gaadiid baa xiray waddada. Ma xiray gaadiid waddada, ma xiray, ganacsi baa xiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.